Assalaamu calaykum asxaabteena sharafta leh. Maxay yihiin toddobada kelimo oo haddii aad dhahdo ay furmayaan toddobada samo? Maxayse yihiin shanta xaraf ee xira samada? Ducada waa baryo ay baryaan addoommaha Allah xilliga dhibaatada iyo wakhtiga farxadda intaba. Ducadu waa cibaado weyn. Wuxuu yidhi Rasuulka, Allaha ka raali noqdee: Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: Adducaa'u huwa alcibaada. Balse waxaa jiro kelmado xiraya samada iyo kuwa furaya samada. Facan Cabdullaahi bin Cumar radiallahu canhu qaal: بينما نحن نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ قال رجل من القوم: الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من القائل كذا وكذا؟ فقال رجل من القوم: أنا يا رسول الله. قال: عجبت لها، فتحت لها أبواب السماء. فقال ابن عمر رضي الله عنهما: ما تركتهن منذ سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cabdullaahi binu Cumar wuxuu yidhi: Waxaan ahayn kuwo la tukanaya Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Nin ka mid ah dadkii meesha fadhiyey ayaa yidhi: Allahu akbar kabiiraa, walxamdu lilaahi kathiiraa, wa subxaana Allahi bukratan wa asiilaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Yaa yidhi kelmadahan? Nin ka mid ah dadkii meesha fadhiyey wuxuu yidhi: Aniga ayaa dhahay, Rasuulkii Ilaahayow. Wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: Waan la yaabay, waxaana la furay samada albaabaheeda. Ibnu Cumar, Allaha ka raali noqdee asaga iyo aabbihiisba, wuxuu yidhi: Kamaan tegin erayadaas markaan maqlay kadib. Igula celceliya kelmadahan, walaalahayga qaaliga ah ee i daawanayo: Allahu akbar kabiiraa, walxamdu lilaahi kathiiraa, wa subxaana Allahi bukratan wa asiilaa. Yaa kaa weyn Ilaahayow, waxaadna siisaa wanaag iyo ajar fara badan, waxaadna noogu furtaa samada kelmadahan fudud darteed. Saas ay tahayna, haddaan nahay bini'aadan, waan ka gaabinay erayadan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam: maa qaala cabdun laa ilaaha ila Allahu qadu mukhlisan ilaa futixat lahu abwaabu asamaa. Abi Hurayra wuxuu ka wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: Addoon hadduu dhaho laa ilaaha ila Allah keligeed, asagoo Ilaahay u khaalis yeelaya, Ilaahay wuxuu u furayaa samada albaabaheeda. Ilaahayow naga dhig kuwii aad ka aqbasho ducadooda, aadna u furto albaabada samada. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa weyn. Allaha u naxariista kana raali noqdo Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan inta muslimiinta ahba, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii ay tahay marka kuugu horreysa eed janaalkeena booqanayso, Fadlan ha ka iloobin subscribe,